Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeennan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Pentagonka oo soo bandhigay khasaarihii ugu weynaa ee ay sheegeen in Ruushka uu kasoo gaaray dagaalka culus ee ka socda dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaalada Ukraine, xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf hubka nukliyeerka ah oo soo kala dhex galay Ruushka iyo Mareykanka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waaxda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa ku qiyaastay in ilaa iyo 80,000 oo askari ay ku dhinteen, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay kaga dhaawacmeen Ruushka natiijada dagaalka dhanka ah Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday 24-kii bishii Febraayo, halka sargaal Ruush ahna uu sheegay in uu bilowday ku dhaqanka shuruucda dalkiisa ee gobolka cusub ee Ukraine. Waxay ila tahay in loo qaadan karo in Ruushka loo geystay 70 ama 80,000 oo dhaawac ah in ka yar 6 bilood gudahood. Tani waa mid lagu soo ururiyey kuwii lagu dilay ama lagu dhaawacay howlgal, kaaliyaha xogayaha difaaca Colin Kyle ayaa u sheegay warbaahinta maanta. Lambarkanna waxaa laga yaabaa in uu ka yara yaraado ama uu ka yara bato, laakiin waxaan u malaynaynaa inay tahay tiro qiyaasa, taas oo xusid mudan maadaama Ukraine aysan Ruushku gaarin mid ka mid ah yoolka Vladimir Putin bilowgii dagaalka, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamada Ruushku ay waayeen inta u dhexaysa 3,000 ilaa iyo 4,000 oo gawaarida gaashaamana, wuxuuna tilmaamay in laga yaabo inay soo wajahdo la-aanta gantaalada sida saxda ah loo hago oo ay ku jiraan gantaalada cruiska ee cirka iyo badda, kadib markii ay qaar badan oo ka mid ah ku garaaceen bartilmaameedyada Ukrainiyaanka tan iyo bilowgii weerarkooda. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay la kulmeen khasaare bini-aadanimo oo aada u weyn. Waxa uu tilmaamay dagaalka in uu yahay isku dhaci ugu xooganaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa xusid mudan in xogtii ugu dambeysay ee uu ku dhawaaqay taliska guud ee ciidamada Ukraine 10-kii bishii Juun in lagu dilay ilaa 32,000 oo askari oo Ruusha tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo. Xogtan si madax bannaan looma xaqiijin karo, Ruushkana kama aanu hadlin. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyey sida uu uga mahadcelinayo dadka Mareykanka iyo madaxweyne Joe Biden, waxaana uu ugu yeeray xirmo kale oo gargaar amni ah oo aan horey loo arag oo uu ku taageeray dalkiisa si uu isaga difaaco duulaanka Ruushka. Bloomberg News ayaa sidaasi warisay maanta. Mareykanka ayaa horey ugu dhawaaqay in loo qoondeeyey 4.5 bilyan oo dollar oo dheeri ah oo taageero miisaaniyadeed oo toos ah iyo bilyan kale oo gargaar militari ah, taasoo ah kabixitaanka ugu ballaaran ee keedka hadda jira tan iyo bilowgii dagaalka, sida uu ku dhawaaqay Pentagonka. Dollar kasta oo ka mid a gargaarkan waa tallaabo lagu jabinayo gardarrada, Zelenski ayaa sidaasi ku yiri bartiisa Twitterka. Isniintiina, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay u direyso Ukraine xirmo cusub oo gargaar militari oo dhan 1 bilyan oo dollar, kaas oo si gaar ah oo ay ku jiraan gantaalo dheeri ah oo loogu talagalay nidaamyada aadka u sarreeya ee HIMARS ee Mareykanka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay kadib bayaan ay soo saartay in xirmada cusub ee gargaarka ay sidoo kale ka mid yihiin gantaalo badan oo kuwa gaagaaban ama ridada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah, kana mid a gantaalada difaaca hawada, nidaamka sare ee gantaalka dusha hawada NASAMS, iyo sidoo kale in ka badan oo Javelin anti-tank ah gantaalada marka laga reebo rasaas kale. Kiev waxay kale oo ay heli doontaa 75,000 oo 155 mm oo madaafiic ah oo loogu talagalay nidaamyada madaafiicda reer galbeedka ee lagu qalabeeyey ciidamada Ukraine, iyo sidoo kale 50 gaadiidka gaashaaman ee caafimaadka. Dhanka kalena, wakiilka maamulka gobolka Zaporizhzhia Vladimir Rogov ayaa ku dhawaaqay bilowga ku dhaqanka shuruucda Ruushka ee gobolka koonfurta Ukraine, isagoo xusay in wax uu ku tilmaamay dariiqa dib ula midoobidda Ruushka la sameeyey. Booliiska maxalliga ah waxaa haga sharciga dembiyada iyo maamulka ee Ruushka, Rogov ayaa ku yidhi hadal uu siiyey wakaaladda Novosti ee Ruushka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhulka Zaporizhzhia ay ka tageen Ukraine weligood, dib dambena aan loogu laaban doonin. Gobolka Zaporizhzhia waxaa ku yaala warshada tamarta nukliyeerka ee ugu weyn Yurub, mid ka mid a 10-ka warshadood ee tamarta nukliyeerka ah ee adduunka, waxayna ka kooban tahay lix koronto dhaliyayaasha nukliyeer ah. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday warshada nukliyeerka wejigii koowaad ee dagaalka horaantii bishii Maarso, laakiin farsamayaqaanada Ukraine ayaa weli ka shaqeeya. Maalmihii lasoo dhaafay, Moscow iyo Kiev.
Ayaa midba midka kale ku eedeynayay in weerar ay ku qaadeen meelo u dhow saldhigga oo ku yaalla meel ay maamulaan ciidamada waddanka Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa u sheegtay dhigeeda Mareykanka inay si kumeel gaar ah u joojisay qorshe lagu damacsanaa in kormeer lagu sameeyo hubka nukliyeerka ee Ruushka. Khubaro Mareykanka ka socda ayaa la filayay in Ruushka u tagaan si ay usoo qiimeeyaan hubkaasi, sida uu dhigayo heshiis ay labada dal kala saxiixdeen oo loo yaqaano New START, bilowga cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Mareykanka uu raadinayo wax uu faa'iido, uuna Ruushka u diiday xuquuqda ay u lahaayeen in ay dhankooda kormeer noocaas oo kale ah kasoo sameeyaan gudaha Mareykanka. War ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabateynta uu Mareykanka kusoo rogay xukuumadda Moscow arrinta Ukraine awgeed ay bedeshay xaaladihii u dhexeeyay labada wadan. Heshiiska kormeerka nukliyeerka waxaa la saxiixay sanadkii 2011-kii. Waa heshiiskii ugu dambeeyey ee ku saabsan yareynta hubka oo ay galeen dalalkii uu horay uga dhexeyn jiray dagaalkii qabooba ee adduunka. Waxa uu xadidayay tirada 1550-ka gantaal ee ridada dheer ee loo adeegsado bambooyinka nukliyeerka ee uu dal kasta isticmaali karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in hakinta kormeer loo codsaday qodobo ku jira isla heshiiskaasi oo dhigayay in ay wax isbedeli karaan haddii ay dhacaan arrimaha qaar. Go-aanka kasoo baxay dowladda Ruushka ayaa yimid hal toddobaad kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden sheegay inuu diyaar u yahay inuu heshiis cusub oo ku saabsan hubka nukliyeerka ah la galo madaxweyne Vladimir Putin. Heshiiska hadda jira ee u dhexeeya labada dal ayuu wakhtigiisa dhacaya sanadka 2026-ka. Wasaaradda shaacisay go-aanka Moscow ayaa Washington ku eedeysay inay iska indhatirayso xaqiiqooyinka jira, sida hakinta duulimaadka caadiga ah ee isku xirayay isu socodka dhinaca hawada. Heshiiska loo yaqaano New START ayaa la galay kadib dhowr sano oo ay socdeen wadahadallo lagu dhimayay hubka oo dhex maray Mareykanka iyo dowladdii ka jirtay dalkii la oran jiray USSR. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ayaa kiciyey xiisad colaadeed oo u dhexeysa labada dhinac. Khilaafka Mareykanka iyo Ruushka ee salka ku haya ayaa laga digayaa inuu horseedo dagaalka saddexaad ee dunida. Qaar ka tirsan wariyaasha warbaahinta Ruushka ayaa hadal haya tirada hubka nukliyeerka ee Moscow xilli ay heer sare marayso colaadda kala dhexeysa isbahaysiga NATO. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan ka xigintaan ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.